Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo nala yeelanayno aqoon-yahan, taariikhyahan, sugan dhaari Cabdinuur Maxamed Xasan, oo inta badan xoogga saara taariikhda Daraawiishtii iyo halgankii gumaysiga lagala soo horjeeday ummadda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, Darwiishkii ku suntanaa gobonimada iyo gumaysi la dirirka. Allah u naxariisteen. Cabdinuur, kusoo dhawow Dhanaan Media. Waxaan u mahad celinaya oo qaybta kamera naga caawinaya Dalmaryare iyo Xamsat Al Ansaari. Cabdinuur, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta magaalada Gaarisa aan kugu soo dhaweyno oo aan doonayno inaan kaa reebno taariikhda halgankii Daraawiishtii iyo sayidkii Darwiishkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba gobonimo doonkoodii ka hor xornimadii dalkeena Soomaaliya. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay Cabdirashiid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ku kulano magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Anugu marti baan idiin ahay, xaggaas iyo Canadaan ka imaaday, magaala Vancouver loo British Columbia deganahay, halkan booqashaan ku imaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bal wixii aan soo indhe-indheeyey saan cadaaluhu uu ka qoray sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto taariikhdii Daraawiishta iyaan anigu inta badan xoogga saaraa, iyo taariikhda dhankan Jubbaland. Waxaan kaloo awoodda saaraa koonfurta Soomaaliya, halgamadii dadka Soomaaliyeed ay kula galeen Ingiriiska, ay kula galeen Talyaaniga, oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Barsame, halgankii Sheekh Xasan Barsame uu ka mid yahay halgankii beesha Biyamaal ay la galeen Talyaaniga, halgankii beesha Wacdaan ay la gashay Talyaaniga oo uu magaca La Foole uu ku baxay Talyaani, rag badan oo saraakiil Talyaaniga halkaa lagu laayay. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdinuur. Dabcan markii laga hadlayo arrimaha halganka iyo xoreynta iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay wax ka guda weyn waxaan maanta u fadhino. Waxaan jeclaan lahaa maanta diiradda inaan ku saarno halgankii iyo xornimo doonkii ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ay kala hortagtay gumaysigii saancadihii dalkeena xoogga ku haystay. Bal arrinta Jubbaland yaan rabnaa inaan maanta aan asla dhiran dhirino. Jubbaland gooran buu yimaaday Ingiriisku? Sidee ku yimaaday? Marxaladahay soo martay, halganadii ka dhacay, dadkii kala hogaaminayay, sidii ay ugu dambeyn meeshaasi ay saldhig ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Ingiriisku dhulka Jubbaland markii hore gumaysi ahaan kuma imaanina, wuxuu ku imaaday, hadduu Ilaah kuu samogeliya, wuxuu ku imaaday shirkad ganacsi oo markaas liis ama kira ahaan ogala wareegtay Siciid Barkhash, oo markaas xeebaha Kismaayo, Baraawe, Marka ilaa Muqdisho xukumayey ayay kala wareegeen. Shirkadda waxaa la dhihi jiray Imperial British East Africa. 1887-dii ayay suldaankii Sansibar ay ahdi kala saxiixdeen oo ayagu halkaas imaadeen. Xilligaas iyada ah webiga Jubba ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu noqdo borderka kala qaybiya maxmiyadda Talyaaniga iyo dhulkii Ingiriisku oo la baxay British East Africa Protectorate. British East Africa Protectorate dhulka Soomaalida waxaa ka tirsanaa NFD iyo Jubbaland, labadaas qayb baa xaggan soo raacsanaa, oo markaas ayadaa Nairobi iyo dhankan ay raacsanaayeen, oo ninkii xukumayana markaa waxaa la dhihi jiray Charles Eliot. Wuxuu qoray buug caana oo laga yaabo dadka taariikhda akhriya aad inay u wada garanayaan. Buugga waxaa lagu magacaabi jiray British East Africa Protectorate. Charles Eliot baa lahaa, ninkaasaa xukumi jiray. Shirkadda markay ay imaatay waxay isugu yeedhay odayaashii Soomaalida ama indheer garadkii ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogtay. Raggii markaa loo yeedhay waxaa ka mid ahaa Magan Yuusuf oo dhankan iyo Afmadow saldhigiisu ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Nasiib Buundo oo asaguna gosha ciidan adag ku haystay.
Waxaa kaloo loo yeedhay hartigii markaa Kismaayo ka agdhowaa oo iyagana shirka ka soo qayb galay. Soomaalidii shirkaa ka qayb gashay marka waxaa u cuntami waayey waxyaabihii sharciyadii ay shirkaddu soo saartay baa u cuntami waayey. Taasi waxay dhalisay in markii shirka uu soo dhammaaday, ciidan uu hogaaminayo Magan Yuusuf ay weerar ku qaadeen ciidan saldhig u ahaa Goobweyn. Ciidanka ninka hogaaminaya waxaa la dhihi jiray Hamilton. Hamilton halkaasaa lagu dilay. Ciidankii kale ee halkaa joogayna cagta halkaasaa lagu mariyey. Kaasi wuxuu noqday khasaarihii ugu horreeyey ee Ingiriis uu halkaa kala kulmo ayuu noqday.
Okay, Magan Yuusuf ma ciidanku watay maxay ahayd?
Magan Yuusuf ciidanku watay wuxuu ahaa, markii loogu yeedhay wadahadalka ayuu wuxuu la tegay ciidan waramo ku hubaysan. Ingiriisku shirkadda waxay damacday inay ciidanka laga reebo oo magaalada banaankeeda looga reebo. Wuu ka biyo diiday, ciidanka magaaladu la galay. Markuu soo laabtana ciidankana waxay u badnaayeen inta badan ciidan asaga tolka uu ka dhashay. Ninkan Nasiib Buundo sidoo kale ciidan tolkiisa oo gosha uu kala imaaday ahaayeen. Marka ciidanka markii ay laabteen ayay xeradii Goobweyn ay weerar ku qaadeen. Hamilton oo ninkii xerada haystay halkaasaa lagu dilay. Ciidan badan oo ciidankii meesha xerada ku xareysnaana halkaasaa lagu laayay.
Okay, marka Nasiib Buundo oo gosha ahaa dabcan iyo Magan Yuusuf oo dhulkan Dhasheega iyo Laafmadow soo xiga ka socday, marka ciidamadooda ma ciidamo abaabulan oo waxay ahaayeen isku ballansanaa inay cadowga iska celiyaan oo duu abaabulan bay ahaayeen, mise wuxuu ahaa dagaal foolka, maxaa la jira, gorarka fuul ahoo markiiba meesha ka bilowday?
Maya, ciidan abaabulan oo dagaal ay ugu talagaleen ma ahayne, waxay u tageen wadahadalka shirkadda in shuruucdii ganacsiga imaanaya magaalada Kismaayo. Ganacsigu markaa wuxuu ka imaanayay ilaa Booranta ayuu ka imaanayay, si looga wada hadli lahaa, shuruuc looga dejin lahaa. Dadka Soomaaliyeedna inta badan dad iska reer baadiye ay ahaayeen, waxay ka biyo diideen shuruucda adag ee markaa shirkaddu ay kusoo rogtay. Markii ay ka biyo diideen buu dagaalkaas Goobweyn dhacay. Waxaa igu maqaalaa in ay jirtay taallo yar oo loo dhisay Hamilton oo taallay meeshii lagu dilay. Sida igu maqaalo ah, nin reer Kismaayooda ayaa 1991 markii Soomaaliya ay burburtay dowladdii kacaanka ayuu taaladii soo rujiyey. Sida lay sheegana gurigiisuu ku xifdiyey xusuus ahaan oo micnaha si uu taariikhda u xifdiyo. Taasna waan ku daba jiraa insha Allahu tacaala, bal in sawiradeedii iyo media la keeno hadduu Ilaah maydhin.
Marka sii qeexno Magan Yuusuf, dalka Jubbaland marka dadka dad baa dega, waa la kala degaayo.
Magan Yuusuf wuxuu ahaa dhalasho ahaan Ogaadeen buu ahaa, Maxamed Subeer buu ahaa, reer Cabdillo ahaa. Waana saldanadan hadda caanka ahee gobolkan Jubbaland caanka ka ah.
Saldanadii Aji.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Marka dilkii sargaalkii taliya
Nasiib Buundana si haddaan raaciyo, nin wuxuu ahaa jareer oo dadkan Jareer weyne uu ahaa.
Jareer weyne. Ragosha.
Oo asaguna ciidan adag buu halkaa ku haysta.
Okay, marka dilkii wax ku dhacay ninka Talyaani ee taliyihii ciidanka la dilay, dabcan Goobweyn dhowr iyo toban kilomitir, 14 kilomitir, 15 kilomitir bay waqooyi kaga beegan tahay magaalada Kismaayo. Markii falkaas dhacay maxaa ku xigay?
Falkaas markuu dhacay, Ingiriisku markaas ayada ah wax howlgal ah ama ciidamo way jireen uu soo bixiyey. Ciidamadaana inta badan meelaha ay weerarka ka gelin jireen waxay ahayd Dhasheeg Waamo oo beeshii markaa Axmed Magan uu ka dhashay uu bartilmaameed u ahayd. Xilliyo kala duwan ayaa la geliyey ciidan. Sida ku xusan buugga lagu magacaabo Operations in Jubbaland 1900 1901, Ogaden Punitive, the Ogaden Punitive Expedition, ama howlgalkii Ogaadeenka markaa lagu ciqaabayey, bishii Abril 1898 ayaa 460 ciidan ah oo ciidankii loo yaqaana Fourth Bombay Rifles ayaa laga diray Mombasa, waxaana loo diray magaalada Kismaayo si ay u xoojiyaan ciidankii joogay Kismaayo. Howlgalkii ugu horreeyeyna waxay qaadeen bishii 6dii Abriil 1898, waxaana ciidankaas lagu bixiyey Dhasheeg Waamo.
Marka Dhasheeg Waamo yaa Magan Yuusuf lagula dagaalamay?
Ha, marka awoodda sababta loo saarayena waxay maadaama dadku xoola dhaqata ahaayeen, dadka xoolahoodu halkaasay ka cabi jireen.
Dhasheeg ka cabi jireen, exactly.
Ingiriiskuna inta badan awoodda wuxuu saari jiray si uu cunaqabatayn dadka u saaro.
Wuxuu samayn jiray meelaha biyaha iyo ceelasha iyuu u fadhiisan jiray si uu ciqaab ooga dhigo.
Markaad howlgalka wuxuu ka bilowday Dhasheeg Waamo.
Dhasheeg Waamo ka bilowday. Isla bisha dhammaadkeedii ayaa ciidanka Kismaayoy dib ugu laabteen markii howlgalka ay fuliyeen. Wax isku dhaco markaa dhacay ma jirin, laakiin xoolo aad u fara badan oo lo ah ayay ka soo qaadeen oy markaa Kismaayo dhankaas la aadeen.
Ay qaadeen.
Bishii May horaanteedii nin sargaala oo lagu magacaabi jiray, sargaal ma ahayna, wuxuu ahaa commissionerkii East Africa ama East Africa Protectorate, ninkii madaxda ka ahaa ayaa go'aan ku gaaray in saldhig xooggan laga sameeyo Dhasheeg Waamo si looga hortago Ogaadeenka halkaa dhibka ka waday. Marka taariikhdu saasay u socotay, howlgallo dhowr ahaa dambeeyey. Haddana bishii May 30-keedii 1898-dii ayaa Soomaalida Yoontoy degta ayaa weerar soo qaaday. Ciidan Dhasheeg Waamo u soo socday halkaa u galeen. Kadibna nin sargaal oo Soomaaliya hogaaminaya ciidanka iyo 26 baa halkaa lagu dilay.
Okaadi, ciidankan Yoontee ka soo weerar, ma ciidan Soomaali aho oo Magan Yuusuf ciidankiisa Bari Gantaali ahayn mise ciidan la socda ahayn gumaystaha?
Ciidan waxay ahaayeen, ciidanka halkaas weeraraya waxay ahaayeen ciidan, hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, ka biyadiisan dadka weerarka lagu qaaday iyo xoolaha laga soo dhacay.
Okay, oo Magan, ciidankii Magan bay Okay, okay, sax, si fiican.
Ciidankiisii ah. Marka meesha ay ku weerarayaanna waa Yoonto iyo waxay u dhexaysaa Dhasheeg Waamo.
Dhasheeg Waamo.
Bishii July isla sanadkaas ayaa ciidan ka tirsanaa Uganda Rifles, ciidan loo yaqaanay, ayaa laga diray Mombasa, waxayna aadeen Kismaayo. Marka Kismaayo waxay noqotay xarun ciidan lagu daabulo mar walba si weerar halkaa looga qaado.
Xarun ciidan bay noqotay, sax.
Bishii Agost 1898-dii ayaa ciidan 300 oo uu hogaaminaya sargaal la odhan jiray Captain Farey ayaa waxay degaanadii ay Ogaadeen ku deganaayeen ayay weerar ku qaadeen. Mar kale xoolo badan bay soo dhaceen. Marka howlgalladu saasay isu daba socdeen, mar walba maray xoolo soo dhacaan. Howlgallada intii ay socdeen ayaa 1900 markay taariikhdu ahayd ayaa ninkii sub commissionerka Jubbaland ka ahaa oo la dhihi jiray Jenner ayaa shir wuxuu isugu yeedhay hogaamiyaashii dhaqanka Ogaadeenka. Marka si gaar wuxuu uga codsaday inay keenaan raggii dembiyada geystay si ciqaab loo mariyo.
Raggii gumaystaha la
La dagaalay. Marka raggaas ayaga ah kolley magacyadooda qaar buu ka xusayaa oo rag badan baa ku jiray. Waxaa ka mid ah Cumar Magan oo Magan Yuusuf uu dhalay.
Oo Magan Sax.
Waxaa ka mid ah nin kale oo la dhihi jiray Xasan Yare oo isaguna Maxamed Subeer ahaa.
Ma Xasan Yarahan xildhibaanka?
Ha.
Xasan Yare xildhibaanka.
Nin kale waxaa jiray Xasan Warfaa la dhihi jiro oo asaguna Cawliyahan ahaa oo raggaa ka tirsanayo, raggii markaa lagu amarka lagu bixiyey. Nin kale oo la dhihi jiray Xasan oo asagana Cabudwaaqaha jiray oo raggaa ka mid ahaa. Marka raggaa waxaa lagu amray, haa, Cabudwaaq.
Cabudwaaq waa magaalo, Cawdaq dheh.
Cabudwaaq.
Cawdaq baan Ogaadinka.
Ha.
Sax. Sax.
Intaas markay dhacday ayaa Ogaadeenka waxaa lagu ganaaxay 1000 rubi oo lacagtii xilligaas ahayd.
1000 rubi.
Jenner markuu ganaaxa bixiyey, raggan hadda aan soo tiriyey magacyadooda aan soo sheegay, ayaa waxaa dhacday in ii sheegay ay markay soo laabteen ay shir abaabulaan. Shirkaas ay uga tashanayeen sidii lagu weerari lahaaba Jennerka naftirkiisa.
Naftirkiisa. Si fiican.
Jenner markuu wada hadalkaa qabtay, asagu wuxuu is yidhi dadkan xoogaa waa soo dhowaadeen oo nabad baa jirta. Safar buu oga soo ambabaxay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo markuu ka soo ambabaxay, markuu maraya Taabto ayaa raggan Ciidankii saddex qayb bay ahaayeen.
dhexda u galeen.
Weliba si khaasa buugga The Ogaden Punitive Expedition xataa jifooyinkii Ogaadeenka ka ahaayeen buu sii qeexayaa, oo waxa wuxuu leeyahay Cawliyahankii Maxamed Subeerku markaa way wada socdeen.
Cawdaqna.
Cabdiwaaqna markaas waxay ii sheegay, hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, ay ayagu weerar ku qaadeen safarkii Booranta ee u socday Kismaayo ayay dhammaan leexsadeen.
Shaarbaha ku qadeen.
Marka Jenner Taabtuu joogaa, halkaasaa lagu weeraray. Jenner halkaasaa lagu dilay.
Taabta lagu dilay.
Ha, taabtaa lagu dilay. Titlekiisana wuxuu ahaa Jubbaland sub commissioner ama commissioner ku-xigeenka Jubbaland baa nin title weyn wato ahaa. Halkaa markii lagu dilay ayaa Ingiriisku marka dhanka British Somaliland baan aadaynaa, because waxaa jirta dhacdo tan la xidhiidha Oo isku xidhan.
oo isku xidhaysa.
Dhacdadaas ayada ah waxaa jirtay Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaa wuxuu kasoo badbaaday shirqoolkii Kurdumi ay u dhigeen.
Maxaa suurka U dhigeen.
Wuxuu ku laabanayaa markan dhulkii British Somaliland buu dib ugu laabanayaa. Marka Ingiriisku wuxuu go'aamiyey, maadaama xagga ka soo laabtay, si uuna dhulka British Somaliland ugu laabanin, in weerar laga horgeeyo.
Sayidka laga hortago. iyo Daraawiishtiisa.
Looga hortago. Ha. Marka waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray John Eagles Swain, oo sayidkuna gabayo badan uu ku halqabsaday. Ayuu, hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, yaa hogaaminayey. Marka waxaa jiray saad iyo saanad laga soo diray Cadan oo loogu talagalay in sayidka looga hortago. Markay soo yeedhay dhimashada Jenner, yaa Commissionerka ee Jubbaland taabta lagu dilay, ayaa waxaa la yidhi saadka iyo saanada loogu talagalay ee sayidka in lagula dagaalo Kismaayaa loo wareejiyey.
Jennerkii subcommissionkii Jubbaland. sayidka Xagga lagu wareejiyey.
Ha loo wareejiyey.
Gulufkii ciidankii ku socday British Somaliland ku socday waqooyiga.
Gulufkii ciidankii, British Somaliland oo dhammaan.
Xagga koonfurta loo wareejiyey.
Marka dadkii Ingiriiskaaba waxay ku wareereen baa layidhi, xaggana waa British Somaliland, xaggana waa British East Africa, xagga Soomaali baa lagula dagaalamaya, xaggana Soomaali. Marka dadkii waxaa confusion baa ku dhacay.
Confusion baa
Taariikhdaas ayada ah ee xidhiirka labada taariikh ka dhexeeya, ciddii u baahan waxay ka daalacan kartaa buugga In Pursuit of the Mad Mullah oo uu qoray nin la dhihi jiray Macnail, oo ka mid ahaa saraakiishii dagaaladii Daraawiish lagu qaaday. Oo waxaa ka mid ahaa dagaaladii wuxuu ka qayb galay Beerdhiga, wuxuu ka qayb galay Firdhidin, wuxuu ka qayb galay Cagaarweyne, Daratole, dagaaladaas oo dhan buu ka qayb galay. Marka buugguu qoray ayay taariikhda ciddii u baahan ka raadsan kartaa.
Si fiican. Okay, dhacdadii isku xidhkii marka ciidankii sayidka loo waday, gulufkii loo sayidka waxaa loo soo wareejiyey Kismaayo.
Ciidanka sayidka loo waday iyo gulufkii iyo hubkii loo wado dhan Kismaayo loo soo wareejiyey.
Maxaa dhacay kadib?
Markaas ayada ah Kismaayo, Mombasa waxaa laga diray ciidan uu hogaaminayay nin la dhihi jiray Terman, oo ii sheegay corneel ahaa, ayaa ciidan markab dagaal buu wuxuu amray inuu Kismaayo aado. Ciidan ilaa 300na wuu kaxaystay oo Kismaayo tegey. Markaas ayaa waxaa si toos u bilowda howlgalkii loogu magacdaray The Ogaden Punitive Expedition ama howlgalkii Ogaadeenka lagu ciqaabayay.
Taariikhda sanadka
Sanadku 1900 bay ahayd.
1900.
1900, isla sanadka la dilay Jenner bay ahayd. Ciidankaas ayagaa waxay ka dhaqaaqeen magaalada Kismaayo. Rag caanaha ku jiray oo nin gaashaanle sare darajadiisu ahayd, sargaal caafimaadna ahaa, ayaa hadduu Ilaah kuusama ogolyahay ku jiray raggaas oo la dhihi jiray Maitland. Waxay ka dhaqaaqeen Kismaayo, Afmadow korkeeda halkaasuu dagaal ka dhacay, dagaal aad u culus. Dagaalkaas sida ay qoreen buugaagta ku qoreen, 150 baa dadkii ama ciidankii markaas Axmed Magan.
Axmed Magan iyo
Magan Yuusuf wuu dhintay.
Sax, Magan wuu dhintay, wiilkiisa.
Waxaa xilka la wareegay Axmed Magan baa la wareegay. Iyo Axmed Magan iyo halkaa dagaalkiibaa ku dhex maray.
Magan Yuusuf miyee la dilay oo muxuu ku dhintay intaa taariikh laga ogyahay?
Midka la dili doono waa Axmed Magan, laakiin Magan Yuusuf kolley wax dila kumaana maqlay, caadi buu dhintay.
Okay, sax.
Ninka Abees weyne ku dhiman doona waa Axmed Magan.
Axmed, sax.
Oo dagaalo Ogaadeenka dhexdiisa dhex maray.
Taa dhowr reer marka iyada Afmadow korkeeda.
Afmadow korkeeda dagaalkii markuu ka dhacay, Ogaadeenka markaas 150 baa halkaa looga dilay. Ingiriiskana sida ay qirteen, inkastoo exaggeration ama overstating the point ay ku sameeyaan oo ay ka badbadiyaan, 17 baa halkaa nooga dhimatay bay dhaheen.
17 qof.
Waxaana ku jiray sargaal gaashaanla sara oo la dhihi jiray Maitland.
Sax, mid kalka caafimaadna u ahaa, sargaal u ahaa.
Caafimaadna waa, sargaalna waa, isagana halkaasaa lagu dilay.
Okay, taariikhda taasi marka halgankaasi Magan Yuusuf, damacii Ingiriiska ahaa inuu shirkadda si qaab ganacsi kusoo galo Jubbaland iyo Soomaalida, koonfurta Soomaaliya, ficilkii uu sameeyey Magan Yuusuf, gaala nacaybkii iyo qaadan waaga waxay shuruudaha wateen ka dhashay, ilaa halkee buu gaadhay? Xagee ku biyo shubtay akhirkiisii?
Aakhirkii wuxuu ku biyo shubtay, horta kacdoonnadu way socdeen oo waxaa kaloo jira asagana kacdoonka Hartiga, kacdoon la dhaho oo magaalada Kismaayo ka dhacay. Shir baa halkaa lagu qabtay, dadkii baa kacdoon sameeyey, kacdoonka Hartiga ugu magac dareen. Halkaas dad baa lagu laayay, tiradooda saxda buuguma cayimin. Sargaal Ingiriisna wuu ku dhaawacmay oo sargaalka shirka qabanayay ah. Laakiin waxay dhaheen Hartiga sababta noo sahashay inaan kacdoonkooda aan xakamayno magaalada Kismaayo ay ka agdhawaayeen.
Magaala ku dhex jireen.
Laakiin Ogaadeenku waxay dhaheen waa duurkaas ku jiray.
Isku xidhnaa.
Kismaayo.
Oo duurkaas
Dee meesha lagu shirku ka dhacso Goobweyn korkeeda maahan?
Taa haa, taa Dagaalkaa hore, laakiin dagaaladan waaweyn ee Dhasheeg Waami iyo ilaa Afmadow bay udhexaysay.
Bilowgii hore. Dhasheeg Waami iyo dhulkan, Afmadow,
Marka waxay dhaheen maadaama ay xoogaa gudaha ku jiraan, Taasaa dhib noo keenaysa inaan xakamayno Ogaadeenka dagaaladooda.
Jiraan, sax. Fardahooda raaci, awrtooda raaci, waa lagu kala tegay. Waa mahadsan tahay. Axmed Magan tee leeg ka qayb qaatay soo dagaalka?
Dagaaladu hadda inta ay buugaagtu qorayaan ilaa Jenner dilkiisii, howlgallada ka dambeeyey. Horta midda kale, Axmed Magan dagaalkan Afmadow markuu dhacay, intuusa bilaabanay ka hor ayaa sida buugga hadda The Ogaden Punitive Expedition uu qorayo, wuu isdhiibay bay dhaheen, asaga iyo rag kale oo madaxa. Kismaayaa lagu xidhay xabsiga Kismaayo. Markii dambe wuu ka soo goostay. Markuu ka soo goostana hadal caana uu yidhi baa jiray, uu yidhi: "Kismaayo waxaan ooga soo tegay xaas iyo kitaab, labadaa haddaad rabtaan haga daba keenina, haysta." Oo uu markaa dee uu ku sheegay inuu dagaal u diyaar garoobay. Marka Axmed Magan dagaaladiisu way socdeen.
Wuu jabhadeeyo, duurku galay oo Fardihiisa intuu iyo baashi fallaadhi iyo qaansilib qaatay Timaha sii daayey.
Ha, duurku galay. iyo qaansadii buu halkaa ka dagaalamayay. Marka rag badanoo waxaa jiray caana oo magac leh oo hadduu Ilaah kuusama ogol yahay. Nin waxaa jiray hadda ninkii British East Africa u qaabilsanaa oo ii sheegay hadal caana uu yidhi baa jirta, uu yidhi: "Ogaadeenka waxa keliya ay wax ku maqli karaan waa xabadda iyo seefta. Labadaas unbay wax ku fahmi karaan."
Wax kale kuma fahmayaan.
Wax kale kuma fahmi karaan.
Caana gelin maxuu ugu
Afrika wuxuu yidhi, haddaad rabto dadka inaad awooddaada muujiso, horta wuxuu yidhi waa inaad gacan kulul geysato. Marka labada keliya wax ku maqli karaan waa seefta Iyo ninkaasna xilligaas waa ninkii wuxuu ahaa ka horreeyey Charles Elliot oo uga horreeyey British East Africa ee madaxda ka ah.
Sax, iyo xabadda. Okay, kacdoonkii uu Magan bilaabay, Magan Yuusuf Axmed baan maraynay. Dabcan waxaa ka hor dhacay kacdoonno sida kacdoonka Hartida, kacdoonkii Cawliyahanka.
Kacdoonka Artiga markaas ayagu waa xakameeyeen.
Ma badnayn, intee leeg buu gaarsiin? Ma fidin.
Ha, ma aad uma fidin. Marka waxaa jirta 1905-tii ayaa nin dhalasho ahaan Majeerteena oo raggii sayidka xagga kala soo dagaal galaya ayaa wuxuu imaaday magaalada Kismaayo. Xer buu yoontooy ka samaystay. Xertaas ayada ah Ingiriisku uu ka war helay, halkaa isku dhac baa ka dhacay. Halkaasaana lagu dilay isagii xertiisii qaar ka mid ah.
Ninkii xag soo xertiisii
Taasna dhacdadaana way jirtay. Wixii intaa ka dambeeyey haddana sanado xoogaa gaab la galay baa jiray. Haddana 1910-kii ayaa rag badan oo u dhashay beesha Mareexaan oo Daraawiish ka soo jabay oo hubkoodii wata ayaa gobolka Gedo soo galay. Gobolka Gedo markii ay soo galeen ayaa Ingiriisku wuxuu arkay inay
fidayaan,
tala faraha ka baxday oo ragga dee ciidan ahaayoo ciidan soo jabay inay marba kolba qolo weerar gelinayaan. Raggaasu si isdaba jooga ilaa 1911-kii, 12-kii way socdeen. 1913-kii buu Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu hubka dhigis ku sameeyo ciidanka Mareexaan ee soo jabay iyo dadkii adigu markaa dhibka ka socday.
La socday.
Howlgal aad u ballaaran buu ku qaaday. Howlgalka markii hore shaki badan bay ka qabeen inay hubka dhigista ku guuleysanayaan, laakiin way ku guuleysteen. Way ku guuleysteen hubka dhigista ayada ah. Taariikhdaasoo faahfaahsanna ciddii u baahan waxay ka daalacan kartaa taa article lagu magacaabo The Impact of Maxamed Cabdulle Xasan in the East African Protectorate, ama sayidku saameyntii uu ku lahaa dhulkan Jubbalanta ayay ka daalacan kartaa. Hubka dhigistaasuu sameeyey. Hubka dhigistaa markuu sameeyey ayay weli dhibkii uu sii socday oo beelihii dariska ay isku duulduulayay. Markaas wuxuu go'aansaday inuu Sarinley uu ka dhigo, uu ka dhiso xarun oo midda Kismaayo oo kale ahoo dee halkaa laga maamulo gobolka Gedo iyo Talis ciidan in halkaa laga dhigo.
Talis ciidan.
Taliska ciidan halkaasaa laga dhisay. Waxaa madax looga dhigay nin la dhihi jiray Francis Elliot. Ciidanka markay halkaa degeen oo muddo ay deganaayeen ayaa 1916-kii ciidan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Mursal oo dhalasho ahaan Cawliyahana oo reer Waafata ah, ciidan uu hogaaminayo ayaa weerar ku qaaday Saldhig.
Sarinley. Taliska Sarinley.
Taliskii Sarinley. Gebi ahaanba cagtaa la mariyey.
Taliskii cagta la mariyey.
Cagta la mariyey. Francis Elliot halkaasaa lagu dilay.
Weliba xilliga waxay Cabdiraxmaan Mursal kaartuu isticmaalay oo xilliga fiidkii marka la gaadho cashay aadi jireen ciidanku. Qoryaha waa laga xarayn jiray. Marka xilligiibu isku aadiyey. Ayagii cashaynaya unbuu ka duldhacay, mid kama badbaadin. Sirdoonka Ingiriisku sida ay qoreen waxay dhaheen Cabdiraxmaan Mursal shakhsi ahaantiisa ayaa sargaalka meesha ugu sarreeya la dhihi jiray Francis Elliot intuu dhegta xabadda ka saaruuro.
Xag laga bixi.
Ha.
Hay. Sa gacantiisa ku dilay.
Asaga gacantiisa ku dilay dhaheen. Waxaa kaloo halkaa lagu dilay 66 qof oo askartii ahayd.
Askartii.
Askartii uu Ingiriisku keensaday oo 66 baa halkaa lagu dilay. Markii halkaa lagu dilay, wixii saad iyo saanad halkaa u yaallay webigay raaciyeen.
Cuntadooda iyo waxoodii.
Waa meesha sonkor baa sonkor baa lagu shubay webiga.
Waa meesha la dhaho nimanka Ogaadeenku sonkor bay ku shubeen webiga la dhaho.
Dacaayadda halkaa caanka saadkii ee lagu shubay webiga.
Waa saadkii yaallay Sarinley ee taliska Ingiriisku sameeyey. Waa 1916-kii.
Waa 1916-kii.
Si fiican.
Markii Ingiriis halkaa cagta lagu mariyey oo saldhiggii dhammaan la baabi'iyey, beesha Cawliyahan wuxuu ku qaaday weeraro aad naxariis darro ah. Ciidamo aad u tiro badan baa lagu daadgurayay dhulkaas. Cawliyahanka waxaa lagu sameeyey meelihii ay biyaha ka cabi jireen, ceelashii iyo webigii ayaa ciidan la daadiyey. Ruux kasta oo iyaga oo xooluhu usoo foofaan oo xooluhu usoo arooraan, halkaasaa lagu dilay.
Ama ha weynaado ama ha yaraado.
Ama ha weynaada ama ha yaraado, dumar iyo caruur xataa. Dadka halkaa ku dhintay dumarka iyo carruurta ayaa waxaa Ingiriisku wuxuu qoray 100 inay kor u dhaafayeen. Marka xogtaasoo dhammaystiran ciddii u baahan waxay ka daalacan kartaa articleka ay diyaarisay jaamacaddan Cambridge University.
Sax, maqaal.
Oo maqaal aad u dheer, waxaa la dhahaa The Cawliyahan Unrest in the East African Protectorate 1915 1918, halkaas.
Marka saadkii lagu Sarinley ee webiga lagu daadiyey ee nimankii ciidankii uu watay Cabdiraxmaan Mursal, ilaa u naxariistay, uu ugu talagalay, waxay qaadan waayeen mooyeen, ee ciidanka tabartu u qaadi weyda mooyeen, ay dhaheen yuuna cadowga kusoo noqonin, yaa lagu daacayadeeyey.
Yaa dacayad looga dhigayo. Xataa waxaan maqlay aniga naftirkayga in Allah naxariistaa Jaamac Cumar Ciise uu isku dayay mar inuu buug ka qoro oo dowladdii kacaanku ay hor istaagtay. Taana waa sheekadaasna waan maqlay.
Waa sheeka dhac suuragal noqotay. Waa mahadsantahay. Waan soo gunaanadaynaa warbixinteena.
Marka taa xagga Cawliyahanka, ciidankii markaa la socday ee ka barbar dagaalamaya Ingiriiska 700 oo Mareexana ku jirtay.
Oo xagga Ingiriiska la socotay.
Xagga Ingiriiska socotay. Geeli Ingiriisku markuu soo qaaday ayay iyagu qaybsadeen. Ayagu markay qaybsadeen, Ingiriiskii baa ka xumaaday arrintii. Dhammaan geelii buu ka soo celiyey. Ninkii madaxda u ahaana wuu xidhay. Ninkii madaxda u ahaa xidhitaankuu xidhay silsiladii ka dhalatay ee gabayada Idaajaa duubo, YouTube bay ku jirtaa, oo uu ku shalaynayo oo uu leeyahay reer Afgaab geelaan ka soo qaaday, waxaaba ii dhaantay inaan iska daayo.
Inaan u daayo.
Ee uu markaa calaacalaya uu leeyahay inaan ka soo qaada ma ahayn. Marka taariikhdaas.
Nimanka Mareexaanka ee Ingiriiska la socda waxay lid ku ahayn, la dagaalamayeen ciidankii Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Mursal. Cabdiraxmaan Mursal bay la dagaalamayeen.
Okay.
Soomaalidu inta badan ba waxyaabaha dhibka keenaya waxaa ka mid ahaa Soomaali kala qaybsanaanta Soomaalida ayuu gumaystuhu ka faa'iideysanayay, oo markuu qolo la dagaalamayo qolada kalea soo raaci jirta. Oo xataa waxaa jirta Xataa waxaa jirta marka hubka dhigista Mareexaanka lagu samaynayo in jifooyin Cawliyahanka ka mid ah ay markaa xagga Ingiriiska la socdeen oo Marka Soomaalidu ayadaa liid isku ahayd oo Ingiriiskuna waxyaabaha uu ka faa'iideystay Waxaa ka mid ahaa kala qaybsanaanta Soomaalida.
Maadaama laga utumo hore in u dhexaysa. Ingiriiska la socdeen, okay. Waxyaabahaas ka mid ah. Waa mahadsantay. Gunaanadkii qaybta maanta taariikhda Jubbaland ee saameynta ku lahaa Ingiriiska iyo raggii u halgamay.
Intaasoo dhan waxaa ka horreeyay nin la dhihi jiray Libooyo, oo magaalada Libooyo hadda loogu magac daro, generaal asagana halkaa lagu dilay.
Ma Libooyo lagu dilay? Ma Libooyada?
Magaalada Libooyo oo magaca waxay ku qaadatay Generaalkaas, ninkaasaa lagu Dadkii hadda deegaanka Soomaalidii halkaa uun deganayd uun koley, laakiin exactly hadda markaas sida haddana ay u bayaaninayaan oo Ogaadeen baa dilay ay u leeyihiin oo kale, markaa umayna bayaanin, laakiin Libooyaa lagu dilay, magaaladuna magaca saasay ku qaadatay.
Generaal. Yaa dilay? Waa mahadsan tahay. Waan soo gunaanadaynaa, waxaan kusoo gunaanadaynaa taariikhda Jubbaland ee saameynta ku lahaa gumaystihii Ingiriiska iyo dadkii ahaa frontier iska u kacdoomayay, kasoo horjeeday. Waxaan insha Allahu tacaala wadi doonaa taariikhda. Waxaan ku xujisan doonaa qaybtii Daraawiishta Waqooyi, tii galbeed, koonfurta Soomaaliya, tii Talyaaniga. Waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga taariikhiga ah insha Allahu tacaala. Waana kaaga mahad celinayaa mar labaad. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Dhanaan Media.
Waan dhawahay.
Idinka Ilaahay taariikhadaana, barnaamijyada taariikhdana waan wadi doonaa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.